Cali Ismaaciil Carab, maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gaadhay Berbera iyo deegaanka Sheekh. Waxaa la dheehanayay taliyihii ciidamada badda Andhaal Axmed Hurre Hari oo la gerbinayo. Arrintaasay kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaa ila muuqataa foolxumo weyn oo ka muuqatay madaxweynaha socdaalkiisii bay ka mid ahayd. Arrintaasuna waxay ahayd arrin aan la qaadan karin. Haddii la odhan lahaa ma arkeyna, dee wuu ku xigay. Laba inan baana dee gacmaha isqabsay, mid quraba dee ma ahayn. Waxaana taas noqonaysaa jawaab cadoo loo dirayo taliyaha, maadaama uu ka tirsanaa dowladdii hore. Waxaa qabaa dee in Cira ka xishooday oo uu is yidhi ninkaa kan inaad warqad mataxaan u qortaa way fool xuntaa, laakiin uu dee si kale iyo weji kale uu soo maray oo u soo diray ina yaroo Muuse Cabdalle Abubakar looga oo laga keenay go'da oo Xasan Ugaal keenay, oo ka mid ahaa dadkii, maxaan ku dhahaa, shuftadii ku laysay ciidamada qaranka, ku laysay meesha la yidhaahdo go'da.
Kama mid ahayn yaa ku yidhi? Maxaad ku caddaynaysaa?
Kama mid ahayn askarta madaxtooyada, waa la yaqaano, caan bay ahaayeen askarta madaxtooyada, waa la wada garanaya. Ma ahayn ilaalada madaxtooyadana, ma ahayn, kamana soconin. Waxaanu ahaa inankaa iyo mid laga keenay go'da oo waxaa keenay Xasan Ogaal iyo ninkii leeyna Hugur, labadii nin ee berigii horeba raashinka iyo raashinka u geen jiray iyo shidaalka iyo lacagta u geen jiray baa keenay. Waxaan ugu baaqayaa in admiraalku iscasilo laga bilaabo saacadda imika oo uu xilka ka tago, aanu islamarkaana sii dugsanin dhibaaxada ku dhacday mid la mid ihi inay haddana mar labaad cuskato.
Maxaa caddaynaysaa markaa inaan meesha laga ogolayn?
Waa soka madaxweynuhu uu dhinac maraya maaha. Midda labaad, marka uu istaagee meel nasto, dee waa loo sheegayaa. Ta labaad, media oo dhan bay ku jirtaa. Madaxduna hadiyo gooraale socdaalkooda waxay ka daawadaan sida loo soo dhaweeyey iyo qaabkooda iyo waxay yihiin bay waxay ka dheehdaan inay bulshadu doonaysa iyo inaanay doonayn. Waxay ka dheehdaan waxa weeye waa warbaahinta. Warbaahintana dee way qabsataa, way haysataa meel walba.
Ninkii Liibaan Alcadaala ciidan iskaaf u samaystay, yuu iska ilaalinaya?
Waxaan filayaa Sacad Muuse unbuu iska ilaalinayaa. Ninkaasu Habara Wal unbuu dee iska ilaaliyaa, oo markii uu ku barawixinayey nimadoodii lagu laayey Gacan Libaax iyo ciidankii qarankee lagu laayey magaalada Laascaanood ama Gooja Cadde, sidii uu ugu tiiqtiiqsanayey unbuu ayuu ka qabaa sasaj cuqdad ka qabaa. Markaa sidaasuu ciidamada iyo ilaalada ugu kaxaysta. Haddii qadarkeeda leeyahay, isaga arrinkiisu intaa kama fogaa.
Ciidamadani markaa ma xagga bileyska ka yimaadeen mise xagga ciidamada qaranka ee ninkan ilaalinaya?
Waa hadhaagii Gacan Libaax buu ahaayo. Afar ninoo shaqa loo waayo, qoladii Gacan Libaax ayaa lagu wareejiyey oo lagu yidhi ilaaliya Liibaan Cadaala, laakiin kharashkooda dowladda bixisaan maqla. Marka waxa weeye dee Liibaan Alcadaala wuxuu ka mid yahay raggii keenay guusha, raggii guusha keenay buu ka mid yahay Daciro. Sidaan warkeeda ku maqlay, dee waad og tahay in ofuleen loo diray xaggan iyo dalka Hindiya, lacag badanna la siiyey. Waxaa kaloo la tilmaamayaa oo isagana la caddaynayaa in ninkii la odhan jiray Axmed Cali Haybe oo ku xigay oofareen, isagana guri fooqa uga socdaa laleeyahay niyu Hargeysa. Warkaa waa la caddaynayaa. Liibaan Alcadaala waxaa loo sameeyey bodyguard ilaaliya. Dhammaanba waxa weeyaan, dhammaanba waa hawl anigu qabtay ma maqasha. Marka waxa weeyaan dhammaanba waa tacabkii iyo midhihii ka soo go'ay tartankii dhowaa iyo guushii ay gaadheen xisbiga Waddani ay ka mid ahayd Gacan Libaax, Gooja Cadde iyo meelo kale. Kale waxaa isagana imika arrinkiisii meel la saaraya ninka lahaa Caare oo hawshiisa socoto. Caare maalin dhawadii soo taagay oo uu yidhi waxaan ku amrayaa cid allaale cid kasta oo haysata ciidamo beeleed ama maleeshiya barya calasa waa inay ciidamada qaranka si degdega ugu wareejisaa inuu yidhi, soo ma ogid?
Muxuu ka jeeday markaa?
Wuxuu uga jeeday amar buu bixinayey, amar buu bixinayey.
Ciidamada qaranka meel laga ruqsay?
Ciidamada qaranka ayaa ka ruqseeyey. Dee iminka taliya aad noqo baa lagu yidhi oo uu diiday. Waxaan doonayaa buu yidhi inaan noqdo Taliye ku-xigeen ama waxyaalo lamid a. Marka wuxuu doonayaaba in ciidankiisii dib loogu sooco oo meel loo diro oo la yidhaahdo iminkaad madax bannaan taha. Isagana dee taasaa loo wadaaba la leeyahay.
Oo miyaan dowladdii Muuse Biixi dhowr milyan oo dollar looga qaaday oo Turkiga aanu aadin?
Dee miyaa Turkiga hadduu aaday, guri buu ka dhistay, gurigii kirigu kiraa loogu jiraa, lacagtii baa u socoto oo de waa loo soo diraa ka.
Ilaa arrintaas waxay sidoo kale dhulyaal ka dhigtay Suldaan Ina Xirsiqaniye.
Ina Xirsiqani waxa weeye nin badin baa lagu bedelaa. Habadii hore soo dheeri waxay doonaysaa ina Xirsiqani inay isdhaafiso, waayo ninkii keliya ee ka sibiye qabay buu ahaa. Waxa weeye ina Xirsiqani waxaa laga naftiisii la soo geliyey oo lagu bedelay ninka la yidhahdo Cadde Gude. Cadde Gudaa waxaa la yidhi waxaa tahay guddoomiyihii G36. Markii la yidhi G36 baa tahay, hawshaasu dhammaatayna ee la guulaystayna, wuxuu dhi anigu G36 ma yihi. Gacantu soo qabtay Ciro, wuxuu ku yidhi wanaadir ninkaa iga dhig wasiir, waa ninka jooga ganacsiga. Marka waxa weeyaan xaaladdu waa iska saasuun.
Madaxweynuhu maruu ka hadlayey deegaanka Shiikh oo uu tababar looga furay ciidankii ugu horreeyey la qaramaynayey, wuxuu ugu baaqay ciidamada SSB G36 inaanay qaramayntu ka buuxsamin oo ka dhammaan ee iminkaba soo gaarhaan. Arrintaas aad u aragtaa?
Marka maxil baa loo qabtay qaramaynta in expire date bay leedahay miya?
Hahay.
Dee yaa sheegay markii hore?
Madaxweynaha wuxuu yidhi yaanid ka buuxsamin.
Ma macnaha ma fahminta haddii in la qarameeyo ciidanka de waa laysla wada qaata, dee beeluhuna diyaar bay u yihiin, qaarna waa qarameeyeen, de wixii kalena way wadaan, laakiin meel ay kaga taallo mayna qaramayn ciidan beeleed oo la leeyahay waxay bilaabmaysaa
1da bisha, waxay dhammaanaysaa 30ka bisha.
30ka bisha meel lagu soo qoray dee maanu arag. Madaxweynuhu baanu ka maqalay yaan idinka dhicin qaramayntu, yaan idinka dhicin iyo xeryuhu yaan idinka buuxsamin. Madaxweynuhu baanu dee ka maqala.
Maanta madaxweynuhu wuxuu sidoo kale furay booraan dawaco la yidhi waxaa la yidhahdaa Mijacseeye, carruurta yar wax lagu bari doono, dhaqan celin loogu samayn doono derbijiifta iyo kuwa shubtada noqda. Taliskaas waa loo baahnaa, soo maha?
Taliska waa loo baahnaa. Horta waddada u baxda waddada iyo jeelkaaba horta xukuumaddii horaa diyaarisay oo mashruucii SDF buu ahaa. Xukuumaddii horaa bilowday, tanna way dhammaystirta. Xalay waxaan arkayey, xalay waa ka hadlay, waxaan arkayay dad waalan oo aan miyirba qabin oo commentigiyo ku soo qoraya maxaad u dhaaftay dowladdii horaa lahayd ama bilowday waddada Shiikh iyo Mijacaseeyaba. Hadda isku si un baan uga hadla. Waxaan ku yidhi iminka sidaan leedahay xukuumaddii hore ayaa lahayd ayaaba ku celceliyey. Dadku markay wax dhegaysanayaan ama ay wax daawanayaan, dad badan baa waxay u baahan yihiin Inay miirqab ku daawadaan ama dib loogu fasiro, lagu yidhahdo saa iyo saa iyo saasay ahayd.
inay miirqab ku daawadaan.
Haddana dee waxa ka daali mayno, dee waa macamiishayadii oo waalatay, macamiishayadii oo waalatay weeye oo aan miyir qabin. Marka waxaan hadda ku celinayaa labada mashruuc dee dowladdii horaa lahayd, dowladdana way dhammaystirtaa, dee waana ku hambalyeynaya, waana ku mahadsan tahay. Marka waxaa weeye dadku miyir habu yeesheen. Inankii su-aalaya waxaan ku idhi, markuu igu yidhi waxqabadka inta leeg see u aragtaa, waxaan ku idhi xukuumadda cusub 90 cashay joogtay, goormee waxqabata oo waxqabadka inta leeg sideebay ku qaban kartaa? Ila waxaabay joogtaa 90 cashee ama 100 casho ayay joogtaa, sideebay waxana waxqabada u qaban kartaa?
Oo waxqabadkii 100-ka maalmood ee lalaaba lasoo bandhigayaa mi?
Dee kanuun buu noqday 100-kii ayaamada duhurkii baanaya beeshii haraadiya kuhela xaashi biirsada waa markaan lahaa. Marka waxaa weeye horta wax waliba waxay leeyihiin wado. Waxaan la hadlayaa daawadayaashayda, daawadayaashana daawadaanu la hadlaynaa. Daawadayaasha waxaa leedahay warniyow markaa wax eegaysaan si miyarqaba wax u dhegeysta, ama ma wax lasoo googooyaa daawataan. Horta aniga way wareeriseen oo saacad walba waxbay weydiinaysaane, adeer saa ula socdaa. Waxqabadka 100-ka cashe waxaa ku jira ina horyaa hariyey admiraalkii ciidamada inanka yare shalay laga keenay go'da ee Muuse Cabdalle ee Abubakar Looge ayaa Cali Abubakar uu kala tuuray baa Cali Abubakar ayaa ugu dambeeyey. Inaad saa ula socotaan weeye, indhaha soo jeediya iyo caqliga iyo maskaxda. Wafdiga madaxweynahu ayaan daawada sidii 13-kii Nofembar wax allaale waxay ka duwaneed ma jirto. Dib ha loo habeeyo, dib ha loo eego. Wasiirka lukulene meesha jooga waxaa leeyahay mudane wasiir, bartakoolka madaxtooyada dib u hagaaji, bartakoolka wasiir hagaaji, oo madaxweynuhu sii 13-kii Nofembar qaabkii ugu soconayuu maantana u soconayey, waxba meesha kama jiraan.
Ninkii wax hagaajin lahaana cunahaad kaga duubtay waa Muniiro, halkaasaad kala bixisay, cunahaad kala bixisa gawladii. Meeshan kursiga madaxtooyada ninka fadhiistaa markii ku dhego buu noqdaa. Bardaag ninka gaaban baa fadhiistay, waa noogey. Waxaa fadhiistay ninka cas, waa noogey. Laa bay noqotay markii Muuse Biixi wuxuu yidhi cidlo fadhiisan mayso, imikana adaa fadhiya meesha inaga hagaaji mudane wasiir.
Waayahay, xildhibaan Caga Yare, xildhibaankii beesha Cali Barre ugu jiray golaha wakiilada, waa hadlay oo wuxuu yidhi wasiiradan hala soo rasaaseeyo, ciidamada madaniga ee Boqorkana soo rasaaseeyeen. Yaa u dirsaday meesha? Ma daawatay ninkaa muuqaalkiisa?
Waxaan ku taageersanaya hal muddo oo keliya anigu. Wasiirada maaha, xildhibaanada in lasoo rasaaseeye weeye. Bile Cabdi Gooha iyo ina Xayir in la soo eryada waa waajib. Waxaan ku uri rag baa meesha hagaajisay, saddex nin baa Caynaba ka soo baxay, saddexdaa inana Caynaba ka soo baxay, cid afraysay waa lalayahay. Waa Jaamac Karaaciin, waa ina Macallin Xirsi iyo ninka Biindhe la yidhaahdo weeye. Marka waxa weeye saddexdaasunbaa meesha laga ogolyahay. Nimanka xildhibaanada ee meesha ka hadlayey waxaan leeyahay adaga iyo dowladda daahno kala turjumaanina. Xada waxaad arkaya idinkoo da isqaadqaadaya. Anigu nimankaasay ka soo horjeedaa, nimankaa xildhibaanada ah ee tegaya Caynaba, ee Caynaba ka soo baxay ee aan dib ugu noqonin.
Oo maxaad ku diidanta?
Adeer, anagaa diidante. Waxaan ku diidanahay waxaa weeye wanaagay la tagaan baadan arag. Maalintay ugu daran tahay markii qaanaan la weydiiyaabay albaabka ka boodaan oo la waayaa.
Aad bas kumaad buudda.
Telefoonadana way xidhaan. De haddaanan eeg anigu haddii aanan qaanaan bixinayn oo aanan meesha tegaynin oo aanan wixii loo baahan yahay aanan wax ka qabanaynin, marka wax looga baahan yahay ma tageen dee.
Adigu miyaad ahayn ninkii adeerka yidhi meel wax lagugu weydiiyey oo meel lagugu qanini?
Waa kala laba de, kaas xoola uu dhaqday bay ahaa ee lama ahayn xoolihiisa cidlo lahayd adeerkii hadduu caykaa yidhi.
Maxay ududiisa nimankan hadday yaaceen waxba bixin waayeen?
Dee waxaa weeye cod baa la siiyey iyaga, cod baa la siiyey oo dee lagu taakuleyey meesha lagu geeyey.
Kuwani de waa adeeraday, maxaad ka rabtaa?
Kee?
Dee Xayir iyo ninkan.
Weli cidina ma wadato adeer, meesha waxay ka yihiin waa laogyahay, tallaabaana laga qaadaya, dibna uguma noqon karaan. Xildhibaankaa Caga Yare hadlayey ayaanu meesha ka taageersana. Ninkaa hadlaya Cali Bare waa nin rageed buu u dhashay ninkaasu, si wanaagsanna buu hadla oo sharaf leh. Waxa weeye ninka Cali Bare lagu taageersan si fiican buu hadla. Wuxuu yidhi ninkaa maaragtay buu yidhi reeryoonisi qaxootiga haysta, de waxaanu qabnay inuu qaxootigaas surya uu naga dhex horto oo uu noo soo boobo oo qaarna wuxu qabto, qaarna boobo, qaarna indhaa u taabiyo gabladii. Inankan Cumarna wuxuu yidhi adigu wax kaloma diran, ila Burcana iskuul buu ku haysta, wax kale looma diran jirin. Bishaa Ramadaan ayaanu ku nidhi haddaa aad bishii aragtay oo ku guulaysatay, maalintay dhammaanaysana noo sheeg.
Ee la yidayo.
Haa, inta ka horeysa de halkaas ka fadhi. Maxaa wasiir diinta iyo awqaafta looga diraa cid ya? Marka waxaa weeye wasiirku shalayto masaajidkaan ku tukanayey, isaguba dee aan ka ogolayno wasiirkii diinta iyo awqaafta uu ahaa, walow reer Caynaba yahay oo la sheegay inaanu qaadhanka waxba ku darsan, haddana inuu shalayto masaajidka ka hadlo cidima diidanayn. Laakiin waxaanu diidaneen Bilo Cabdi Goohe iyo Xayir ku tukadaan. Labadaasuba dhaar bay ka mareen inay bixiyaan shilin. Beri baa waxaa dhacday aan xasuusta ninkii la odhan jiray Reyte, Reyte oo waxaan arkaa la ammaanayo. Markaase kuuli war Reyte maxaa ku ammaanaysaa? Markaase waxay yidhaha waa sharci yaqaan. War adigu Soomaali baynu adeer, sharci uma baahnine, hadduu sharci yaqaana isiga ay u taallaaye, bal waxaa ku ammaanaysaan ii sheega. Waa soo xidhay nimankii, sharci yaqaan bay dhaafi waayeen. Waxaan ku idhi ninka waddadii gurigiisa hormarisay ee Ceeri Gaabo ninkii ka dhaartay diiday buu hayay, yidhi $100 baa la yidhi bixiyo, 100kii uu ka dhaartay, wuxuu yidhi bixin maayo. Hadda dhaar buu ka bara.
Waddada la dhisayana gurigiisa hormaraysaa.
Wuxuu yidhi wallaahi wabilaahi watullaahi inaanan bixin. Saddexdaba wuu isu geeyo uu maray, iyadoo waddadiina dhisatay, hawshiina dhammaatay, lacagtiina aan laga qaadin ayaa baarlamankiisii dhacay. Waa rating. Nin walba taariikhda u taala dadka taariikhdiisa waa loo falgaraya. Xayir kaasaa u yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.